Maalinta adiga ogaadeen aniga waaba
Hooyo intay meeshaa soo fadhiisato live soo gabdhaan leeyahay, ilmaan leeyahay.
Ma Daaro, maa tubaraacine, baaritaankaagaa wadata adigu, cidna maadan caayin.
Aniga Ogaadeen waxaa aniga ogaadeen dhiigga u shubaa buu ogyahay aniga ogaadeen agteeda.
Muudina hadalka hala siiyo. Muudhiyow, sii daa. Shantii libaax baa lagaa rabaa. Muudhiyow, sii daa, sii daa.
Marka walaaladay hadday ii gafeen, dhib ma lahan, jasadooda janna.
Walaaladaa dhan kuma gefin, dhegeyso, ogaadeen oo dhanna maa wada aadin.
Ogaadeen dhan waxba ima yeelin, waa Jarati iyo Baarey, Jarati iyo Baareyna waad ogeed, Muudiyow, inaan qolkii aan Najiib isku dagaalnay.
Qolkii abwaanka maad aadin. Reerkiina cowlaan Sheegaysaa, waan ogsoonahay. Ciyaalkaadana dadkii madaxdii baa ka dhalatay, annaga maan ogeyn. Ciyaalkaada passportka may haystaan Kenya?
Waa macal waraaqihii dhalashada waan hayaa, aboobe.
Madaxda ma aadin, madaxda warkaada county.
Aboobe, aniga markaan Zambia kasoo tagaya, Foreign Affairs aad bay igu dheheen. Foreign Affairs markaan Nairobi u tagana, lawyer qabse oo 1 milyan bay igu dheheen. Mana awoodin Zambia. Aniga habeen madow baa liga soo qaaday. Wiilasha Zambia isku marna lasoo qaaday, Xamar bay joogaan, hala wareysto. Guutaale Dhahaara ugu dambeysa la qaaday.
Ilmahaada waad helaysaa, ilmahaada waad helaysaa. Arrintan ogaaday weyne maad u soo bandhiganin. Waxaanaan kaa rajaynaya insha Allah egaa u bandhigato intan iyo in ka badan inay ku siinaayeen, ciyaalkaadana aad heli doonto. Hooyo, anigu waan garanaa xanuunkeeda. Markaad dhalato oohinta u horeyso waa tan naaska miji ku siinayso. Don't worry walaal, don't worry, wax kasta waa isqirmaayeen.
Midda kale, way waalan tahay dheheen. Ma qof baa 4 sano meel fadhiista asagoo waalan amanka dharka sooma tuureen?
Ciyaalkaada waad u waalan kartaa, crazy hurdada waa.
Maya, wallahi ma waa.
Ma waalid, ma waalid,
Because fiiri, qofka waalan i dhegayso. Naagta markay ninka rabta, ninka iyo ali ilmaha lila hadashiyo, social media videoyo iska duubi lahaa, hebel baa ilma iga dhalay, hebelka liigama hayo. Waan sabray.
Ninka sawirkiisa adiga.
Maadaama asaga aan naxariis ka waayo, waxaan ku fikiray haddana inaan raadi wax aan ku samro. Bar fiiri aboobe, social media kama qaylinin, ninka magaciisa ma sheegin, videoyo aan iska soo duuba layma hayo. Maanta ka hor ma soo fadhiisanin live, hata iyaga qolalkooda, Mudiyo, waad ogeed, live weligay ma soo gelin.
May, laakiin habeenkaa ogaadeen oo dhan maad u geynin, nimankaas baad u geysan.
Ima geynin. Nimankan bay ahaayeen. Nimankana markay i xumeeyeen yaa Najiib aan u taga, Najiib Gaadsan waa kay dhahaya, "Najiibow, naagta waa taajirad, dahabka halkaa ilaa halkaas u taga." Waa runtaa, dahab waan soo maray, nolol waan soo maray, laakiin maqaadirta Ilaahay ma hayo. Alxamdulilah, haddana Ilaahay baa i siini. Kuwa hadda ay leeyahay Saambi dad lagama soo dalxiro, 39 qof macal wiilal Maxamed Suweer ku jiraan yaa laga soo dalxiro, Nairobi laga soo dejiyey.
Inaanka ma rabaano, eqdo hore bay u qabaan, taas ma rabaano. Haddii lagugu ashtakiyo waa kusoo tarxiilaya. Zambia waa
War Zambia waa meel xun, waktiga meel ma ah.
Wadanka horta ma isku
Wallaahi Daahiro, waxyaalo waxaa jirta aan meeshan ka sheegi karin, laakiin haddaan sheego, wallaahi bilaahi, macal dowladda dhib badan lagu gelaya, laakiin waan qarinayaa because ma rabo waxay maanta aan ku hadla berri inay ciyaalkayga fiirsadaan.
Inta ka hore baa laga dilay Subxaan. Ma ciyaalkaada waa helaysaa insha Allah. Dhib ma
Maya, sheegin, sheeg oo ku fahmi karaa, ha sheegin.
Marka waan iska samrayaa.
Ah, maya, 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 meeshaan waa la isku baaba'shay. Meeshaan qof nool ma aha, meeshaan dadka waa la baaba'shay.
Waxaan waa adduun, adduun iyo aakharana kala badan.
TikTokina niyo waayaan iska tuubaraac uu noqday, laakiin wada jir
War naga dhaaf tubadooda hoosaan, reer baadiyon baa tubaraaca. Maxaa laga tubaraaci? Gabar ilma ka maqan yihiin oo hooyaha maskiina, maxaaba laga tubaraaciba? Qof iyaaba iska dhiban.
Anaaqaayin gabadhaasna insha Allah waxeeda u siqirmi doonaa. Walaal, adigana de ogaadeen oo dhan maa wada arkin.
Waa sii wadaynaa beri TV ku ballaminayaa. Waxaa naga dhaaf hebel ba hebel, ballamahooda naga dhaaf.
Arki doontaa insha Allah.
Waxaan sii wadaynaa inaan saxaafadda la hadalno. Dadkan hadda oo hal libaax aan kuu soo dirayn qabiilnimo kugu xurmayn maayaan, marka waa ka tanaasulayna.
Daahir, Macalcaay baa liigu dara anoo qolkaada fadhi. Way waalanta qofkii ku dhow waa aad bay u xunta. Waanada wax laisku saadiya ma ahan, waana maalin shabcaan ah, laga yaaba hataa inaad bisha Ramadaan aada gaarin. Marka walaalka inaad been ah ka alifta adoo lacag nin uu kusoo hongeey. Ninkaas waxaan garanayaa wallaahi hataa inuu ii soo adeejistay walaashay macaan, intuu lacag siiyey $1000 uu Bambaaso kasoo diray, orod naagtaasaa ku samee uu dhahay. Waan ogahay lacag buu wax walba ku bixinaya, laakiin lacagtu waxba ma ahan, aakharaa naga dambaysa.
War aniga anaa maantoo lagu tugaa lacag, maantoo dhan anaa la dhahayay mar dambe ha soo qabanin.
Kala badan waxaan Daa'iqatul mawt, nin walba qabri baa sugi.
Saa ha yeelin. Marka waa sii wadanaynaa kiiskeenna, warkooda ka bax. Ummadda Soomaalida wadaagaynaa.
Cadaalad la wadaagayna, warbaahinta caalamka la wadaagayna.
Daahirow, cadeemo badan baan kuu keenaya. Waxaan rabaa horta raggaas oo maanta intay meeshaada uu soo koray baarey uu dhahay way waalanta hooyaha
Maya, hadda waxaan tijaabinayay inay ogaadeenku dhab ka tahay iyo inay ay ku xasdayaan iyo inay ku taageersan yihiin. Hadda waa tijaabiyey, waa fiirinaya maskixiin, ma fahamta?
Aboowe. Dhegeyso, ani saacadan laga bilaabo gabar Soomaali baan ahay. Soomaalinimo ciddi wax iigu taraysa diyaar. Soomaali oo dhan baan la dhashay, gabar Soomaali baan ahay. Shalay markaan Zambia joogay, dadka tahriibayaan oo dhan weligay waa qabiil hebel ma dhihin. Nin baa intuu ii imaaday, nin Majeerteen buu igu dhahay afar wiiloo habiyaa guri.
Waa la soo wacayaa.
Markaasuu dhegeyso, markaasuu yiri yaa dameer, yaa dameer, yaa dameer. Markaasaan dhahay magaalo waxaa maxaa noo dhow meel Buula Buunda la dhahay. Markaasaan dhahay walaalow, dameerka ma aduu ku wadaa? Buula Buunda baa ka ima. Yaa dameer, yaa dameer, afar jeer buu igu soo celiyay. Markaasaan dhahay adeer, maxaa dameerka ka wadaa? Dee habiiba halkan kusoo xaraysatuu dhe dameerada dhaamin jireen. Ma fahantay abo? Meesha qabyaalada horta adduun waay, waxaan waa laga tegi. Ani gurigayga qabiil uma kala ahan, Soomaali baan u taagnaa. Sanduuq baa yaalay oo naag walba aan ka qaadi jiray $50. Reer Zambiya way ogyihiin, oon ku guri jiray ninka dhibaataysan loogu ridi jiray. Laakiin maanta hadday waalnay ay igu tilmaameen rag baarey iyo jarati meel la dhahayo ka imaa, ani sujuubaan ahay. Gaaris baa laigu dhalay, Soomaalinimada iga ab Soomaali ma aqaanin markaan Zambiya tagay, laakiin Soomaali baa i bartay. Soomaalina iima kala ahan Daahirow, Soomaalina iima kala ahan. Wiilkayga TikTokgaasaa looga bixiyey Sharma Arke. Alxamdulilah, shalay waad iiga duceysay, Ilaahay baa awlaad isiiye. Daahirow, xoolaha laguma balmin. Shalay markaad ii duceynayso oon qolkaada saarna, xoolo imaada siinin, waan farxay. Ilaahay bedel kheyr qabuu isiiyey. Ma fahanta Daahirow? Laakiin walaalnimadaa ka muhiimsan. Qofka hataa hadaad waxba u tari karin, u ducee. Laakiin adoo maanta Daahirow fiyow, haddaan ku dhaho Daahir wuu waalan yahay. Gelin Ilaahay hortiisa wax ka gashay.
Horta Ilaah waa arki kolaytaba. Horta mid baan kuu sheegay, wallaahi fiiri, qofka caafimaad maanta haysta.
Ha, Ilaahay wuu arkaya. Anigana dhibaatada fiiri, dhibaatada Daahirow Ilaahay kama baryin. Waa mid ii qorneed. Laga yaaba iimaankayga in la fiirinayo. Gabadha hadda ka hor ii imaato waxay tiri ilmahaada ma rabtaa inaa hesho? Haa, soo kac, nin sixiroolaan ku markaasaan dhahay aniga xarigga Ilaahay ma goynayaan ku dhahay. Ilmahayga ninkaasoo ma iga qaadan? Haa, Ilaahay baa ugu talagalay inay meeshaa laiga qaato, haddana asagaa soo celinaya.
Ha, weligaa hantida khuraafaad lama aamino.
Maqlaysaa? Shirki ma aadayaan ku dhahay. Mida kale waxaan ku dhahay ninka sixiroolka aleeda aniga ilmuhu ii soo celinayaa, asaga intuu bangiyada indhasaab ku sameeyo muu lacagta ka soo qaataan ku dhahay. Ma fahanta abo? Aniga ma waan qalbigayga wuu degan yahay, iimaan baan leeyahay, qof shantiisa salaadood tukanayaan ahay, Allaan ku xiranahay. Soonkanna Ilaahay waxaan ooga baryayaa, bil Shabcaan baa lagu jiraa, inta i kaalmaysay, inta iga naxday, inta Ilaahay ii barida siday rabaan inuu Ilaahay u yeelo. Inta i caysana soomaan maalinta qiyaamaan kala xisaabtama.
Insha Allah.
Aniga hadal xun niima dhahayo, niima caynayo, niima jaa-ifeynayo. Kii i dhahay way waananta soomaan, owlaad baa dhashay, berri baa Ilaahay waalayaa. Allah joogaa, Allah kula xisaabtami.
Wallahi hadalkaas
Dhibaato ma lahan.
Wallahi hadalkaasaa saxa, waa runta.
Ani ma caynay, hadal xun ma dhahayo, adduun iyo aakhiro kala badan.
Hadalkaas waa
Adduunyadan waa hoos, hooska haddaad daba ordo cid qaban karta oo gaari karta ma lahan. Marka ana adduunyo ma daba ordayo.
Waayo Soomaaliya 300,000 u xira maamada, 300,000 u xira, aan fasaxno, aa iska seexatee. Waa fiirshay, ogaadeen wax sii haya meesha ma joogaan.
Ah, dhib ma lahan.
Ogaadeen kun ogaadeen wax bixinaya meesha ma joogaan. Marka Soomaalinimo, marka 300,000 u xira, ogaadeenkaan tijaabinayay, balse gabadha ula xanuunsanayaan fiirinayay. Marka waa ogaada, waa hubiyey.
Cidnaha igu hadlayn walaalow, adaan walaalnimo kaa helay. Ilaahayna maalinta qiyaamo umaad ogaan doontaa. Waxaan adduun cid wax ogaan karta malaha, laakiin dhibacda roobka Ilaahay way u xisaabsan tahay. Waxaan waa adduun. Ana maanta kuma faraxsanay inaan media aan fadhiisto oon ogahay nin walba inuu iduubanayo, laakiin dhib baa ii geeyay. Alxamdulilah, Ilaahay baana iga bixinayaa.
Waa run wallah, qof faraxsan male inay meesha fadhiisato. War idinku walaalaha dhihinayne, yaan walaala isku hadlayne. Dadka Soomaalida dhanba qof qunux qunuxa diyaaradaha u tuura hadda u buuxsamayaa. Maxay tahay waxa ka baqaysiin? Waxa ka dhima waa laba libaax iyo waxaa ka dhima laba libaax, 300,000, laba libaax iyo waxaa weeye wax yar weeye iyo afar diyaarado ka dhiman. Diyaarad diyaarad u dara. Dadka Soomaalida waa dhaadhaamin. Walaalku walaalkasu limit ma laha, limitkiisa dhamaan karo, lacag aan rujaysan karin. Dadku qof Soomaalidu waa jaahiliin. Caawo dhan buu dheelayay, walaal u yeera, walaal saan yeela, Ha, xayta walaal uu siinaya, anaa idinka ballan qaada, laakiin markii dee hadduu hayo wey. Laa xawla walaa quwata. Soomaalidu waaba cajiibba. Qofay wax wixiiba qofka idinku waa nacsiinaysiin dadka sadaqadee. Wakaas dib ha u eegin. Maasha Allah, 225,000. Haye, 230,000 yaa gaarsiiyey? Aawa gabadha saan bay joogi jirta wey. Big gate maa dhalay oran. Sharmaarka sii daa, Sharmaarka sii daa. Socda.
Siiyo.
Ah, socda. Socda. Socda.
Ilaahay intaan haysanin Allah waxaa siiya, Daahiro. Qaar baa ii rabaan inay isiiyaan, laakiin ma haystaane. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo.
Socda.
Inta isiisana jaabka Allah u buuxiyo, meeshay kasoo bixiyeenna Allah u buuxiyo.
Aamin yaa rabbi.
Ah, dadka isku mid maan, Daahiro, faraha hataa ma sino.
Ah, socda, socda. Yalla, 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 yalla. Sii daay, sii dadkaana kaa dejinaya, sug, dadkaana kaa dejinaya. Soco, socda, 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 socda. Waa fasaxaynaa maamada, waa fasaxaynaa. Waa qof iimaan badan wallah. Haddayba sixir hore inta la yidhi aad ay diiday.
Ma aadayo, Daahiro, ma aadayo. Ilmaha shalay Ilaahay baa i siiyey, Ilaahayna haddana iimaankaygu fiirinaya.
Ya. Su'aal baa caawar laysoo weydiinaya: walaalkaa ma run baa Maraykanka mu degan yahay?
Daahiro wuxuu joogi jiray wadan Yutan la dhahayo. Waa ma aqaana ma waxbuu kasoo sameeyey. Almost 3 sano meeshan buu jooga, aboobe. Wax uu haystana ma jirto. Hataa berri waan kula soo hadashiin karaa.
Waxaa ma haysay miya?
Wax 10 shilin uu haysta, Daahiro, mala. Waan kula soo hadashiin karaa, aboobe.
Ee waa iska faanaan marka ogaadeenkii.
Waa been, aboobe, waxaas waa faan. Waa aniga hadda ay lahaayeen sheego guri xalaal baan dhex jiifaa lagama yaa. Wuu aaday baantuu buu ku baxay waagi Kaakuma, ma garatay? Marka Yutan uu joogay 2 years, hadda Gaaristan uu dhex fadhiyaa. Daraada ugu dambeysa hataa maamada intay lacag jaabkeeda ka bixisa qur-aan ku saaraysa neef usoo gaday.
Ah, hooyadaa horta hadday ahludiinta hooyadaa waa fiican tahay.
Marka
Ogaadeenku saan waa dhaami jireen, ma aqaano caa wax qaldan.
Raggana, aboo, been u sheegan kii fiican hataa been baa loo sheegay. Intaan ka bartay hataa Zambia cid waxaa jirtaa ilmashii la dhahay yar oo kulay warshad mile mile habeen horena waan kuu sheegay.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa ilmo shir, haa.
Haa, yarka hataa aad buu ii garab qabtay, ma garatay? Marka abo, dadka isku mid ma aan ogaadeenka isma saarno.
Haa.
Waxa iska adduun, nin walba wuxuu baxsada aakhira iyada uga horeeya. Cid maanta kan kuleeyahay iska bixi oo baxso, ani haddaan hayo waan baxsanayaa. Wallaahi shalay lacagta liisoo diro, Daahiro, inaanan been kuu sheegayn. Waxaan rabaa wiil agoon oo agtayda degan hataa inaan dhar ooga soo gado.
Ah, saas waay.
Marka adiga hayso oo Ilaahay wax ku sii, kan kale wax siisii. Aniga hataa naftirkayga inaan wax baxsadaan rabaa, Daahirow. Ilaahay ha ii dhiibo.
May qasab waay weligaa wax
Marka insha Allah waan shaqaysanayaa, Daahirow, dhexdaan xiranayaa. Mar waa arki doontaa sida lii caabiyo anigoo ummad badan u caawinayo. Ilaahay aqoon buu isiiyey, alxamdulilah, wax badan baa isbedeli doonaa.
Maama, saas waa ku aruurin lacag fiican lagu aruurin, laakiin horta waxaan hadda warbaahintan ku ballaminaya, waxaan xoogga saaraynaa ninkaas dhibkuu kuu geystay in caalamka laga ogaado, meel walba laga ogaado.
Wallahi wasiirka hataa intuu isoo wuxuu i wareystay wasiirka Soomaaliya oo aaday wasiirka oo safaaradda u fadhiyo.
History Haye, safiirka safiir.
Marka Daahiro, wax baan kuu qabanaynaa bay dhaheen. Maasha Allah, dadka isku mid ma ah. Ninkaas asagoo wasiir ah yuu ninka Xasan la dhahay oo wariyaha, soo ma taqaantid?
Xasan Top.
Xasan Toob intuu i waraystay hadda hataa wuxuu ku jiraa waan kuu soo diraya WhatsAppkan kugu soo diri iyo wasiirka dhahay ballan baan ku qaada u dhahay inaan aniga aan wax kuu qabtaa.
Haye.
Marka aboo dadka isma saarno, ma fahantay? Walaalka farahanba Ilaahay ma simin.
Waa sax.
Ninkaasaa i dhahayaba nin habiyuu ahaa.
Waa sax.
Marka aboo dhib ma laha, anigana dhibka lama dhalanin, maalin umaan ka baxaya. Laga yaabaa Daahirow sanadkan waa sanad cusubana meesha ku dhamaada anoo giftar bixinaya inaa meeshan igu aragta.
Aa, may waxa ma saas waa adduunyada. Adduunyada saas.
Waa adduun.
Adduunyada xaalkeeda waa saasaa moogta. Aa.
Ilaahay imtixaan adduunku waan arka, aakhare Ilaahay iguma daro. Ilaahay imtixaan adduunku waan arka, aakhare Ilaahay iguma daro. Ilaahay imtixaan adduunku waan arka, aakhare Ilaahay.
Telefonay ku waalayaan, waa wacayaan. Qabanayaan. Adiga kaali ahaan dad iyo caay iyo ibikurey waxaa doonta igu samay.
Ilaahay aniga kalix ma ah, islaam badan baa wax u qabatay. Qofka hataa walaalka qofka kuu qaylinayo waa ajir, soo ma ogid? Qofka niyada kuu dhisayo waa ajir. Daahirow, Ilaahay waxaan kaaga barya saa jecesha inuu Ilaahay kuu yeero.
Aamin yaa rabbi.
Sidaadii ma maqashiyo Daahirow, wax siismada qasab ma aha.
Salaama Daahiro.
Waa kaa qaaday.
Warka keen, maasha Allah, masaakiin caawiye.
Xaaladda okay wey.
Howl fiican baad haysaaye.
Xaaladda okay wey, maxaa haysaa warka isii?
Wallaahi waa fiicanahay Daahiro, maasha Allah, wallaahi howl fiican baa wadaa, dadka qabiil baa ka carar.
Hooyada horta aniga waxaan ku mahadinayaa aniga horta wiilkayga inuu Ilaahay sidaadoo kale iiga dhigo. Hooyadii ku dhashana kuumay khasaarin adoo waxaan oo islaan u gargaarayo, ayadaan mahad u celinaynaa. Maanta haddayna ku dhalin kumaana arkeen Daahirow.
Ducee. U ducee hooyadiis hadday nooshahay ilaahay cimriga
Hadday dhimatana jannada Allah ka waraabiyo, hadday nooshahana wallaahi bilaahi jasadeeda janno Allah ka dhigo. Daahirow, hooyo walba wiil bay ku faantahay, wiil lagu faana waata Daahirow.
Daahiro.
Aniga wiilkaan dhalay Ilaahay sidaadoo kale samata bixiyo Allah iiga dhigo. Saa kuu gel, laakiin waa qadar hadda koolka intii laysoo galaa Daahirow. Marka dhib malaan, waa adduun.
Waa adduun waa. Maku hanjabayaan?
Haa, maya, dhib malaan Daahir, waa laga bixi maanta.
Daahirow, gabadha.
Ogaadeen baa saa ku dhahay isma dheyin.
Soomaali maa joogta abaay?
Maya abaay, Kenyo.
Kenya loogu hanjabaa miyaa? Maskiin. Ha sheegin meesha ka joogto.
Maya, WhatsApp baa laiga soo wacayaa. Marka dhib malaan abaay, waxaan waa adduun.
Ha ka qabanin.
Haa.
Ya Ilaahay yaqaan. Dadka caywaan miya ayaga? Ha ooynin abaaya. Usu Daahir hadduu dadka caawiyo ma bahalaa?
War waxaan dadna soo maa shibska dhah ani. Qosol meesha gabadha yartaa ooynaysaa ujeedaay. Fiiri. Waxaan dad ba ah hooyo ilmihii ka maqan yihiin si caaya. Oo maxay ka rabaan?
Baaba iga hayaba gabadha inta lasoo waco loo dhaaranayo maskiin oo meel saaran oo la caawinayo. Ha ooynin abaaya, ha u ooynin qof bini'aadan, ha u ooynin. Wax kaa qaadi kara male. Ilaahay adduunkan ku keenay, Ilaahay wax kaa qaadi karo. Daahirna waa ku caawinaya, meesha u saaran tahay qabiil xagga iska dhig.
Maya Abaay, dhib malaan, iskaan diidanahay adigoo waxba lagu haddana ay dhahayan way waalanta, anigoo waalneen. Abaay, waxaan waa adduun, soo ma ogid?
Jimco waa, Ilaahay dhibka kaa dul saaro, kuu duceynaya tusbaxaya.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahay inta dhib qabtana dhibka Allah ka qaado.
Lacag bini'aadan
Haa, war Daahirow boqor waa ku salaamay, Hanina waa salaamayaa. Ah, inaadeer ma gabadhii baa? Inaadeer waa ku salaamaya, inaadeer qaali, see tahay?
Waan kaa qaad abo, waan kaa qaad.
Ilmihii yankaa ka warra, ilmihii yarkaa?
Wuu fiican abo, wuu fiicane. Sharmaarka wuu fiicane.
Maasha Allah, inaadeer carruurta Ilaahay kuu daayo.
Aamiin.
Ilinta iska tir. Daahir baa la joogtaa, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan. Hooyin adeer qaali, wixii qofka xunna Ilaahay ha qabto ee kusoo wacaya ee maaragtay ka xun.
Inaad nolol hesho, inaad jaranjarta aa kor u fuusho.
Aniga waxaan rabaa noloshan inaan Waxaan rabaa inaan ka gudbo, inaan shaqaysto, inaan wax qabsadaan rabaa.
Ilaahay kaa qabtaanu ku leenahay in adeer. Aa, waa guuleysanaysaa in adeer, waa guuleysanaysaa.
Inaan wax qabsadaan.
Markii horeba qof sara ahayd, markii horeba qof sara ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye meeshaadii iyo meel ka sarreysa insha Allahu tacaala in adeer.
الله يحفظكم يا أخوان سعيد.
Dhexda xiro. Dhowel ha ooyin adeer.
Aniga waxaan iga baryaa maanta videogan aan hadda ka hadlaya inaa ii duubteen, berita ilmahayga ay arkaan, because ma aragtidooda lii diiday, teleefoonkooda lii diiday inaan la hadlo. 4 sano ilmahayga ma maqlin. Waxaan iga baryayaa videoga inaad duubteen, ilmahayga ay maqlaan. Maalintay 15 sano laga yaaba in laga dhaadhiciyo hooyadin way dhimatay. Waxaan rabaa ilmahayga inay videoga liiga gaarsiiyo inaan noolahay, inay xas liiga haysto, inay aanan dhimanin, aan noolahay. Walaalashiinoo videoga inaa ii dubtiin aan rabaa, ilmahayga berita ay dhegaystaan. Ilmahayga waxaa laga dhaadhicay hooyadiin way dhimatay ama way nii tuurtay. Hooyoy, niima tuurin, waa nii jeclahay. Lacagaa lii sheegta, aabihiina iga lacag badan, hanti ma haysto, xoolo ma haysto. Waa nii jeclay inaan nii koriyo, laakiin awood baa lii sheegtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inigoo nabadda inuu Ilaahay iisoo keen celiyo.
Waa run, lacagaa loo sheegtay.
Dhib walbaan dartiin u maray, wax walbaan dartiin u maray. Ilaahay waxaan ka baryayaa waa habeen Ilaahay inuu Ilaahay iisoo
Boqor, gabadha hadda ma u hadalaa oo ma balaynkaas diyaar ma?
Maya, insha Allah maya.
Hayo, lacag ma qabo, xoolaa lii sheegtay oo liiga haystaa.
Waa sax.
Waxaan rabaa inay berita ay social media ka maqlaan inay awood lii sheegtay oonan dhimanin.
Okay, u duuba, u duuba marka dhib ma lehe.
Ka dhaadhiciyo waan dhintay.
U duuba 3000,000 gabadha ha lagu tuuro. Ilmadeeryaalow, akoonkaaga ka qaad, akoonkaaga ku tuur weeyaan, akoonkaaga aakharo ku tuuro, akoonkaaga adduunyana ka bixi 3000,000 gabadha.
Ah, maya.
Waxa weeye
Giftiga la siinayo gabadhu mataqaana waxaan ka wadnaa macnaha waan ku taageersan. Waxaan rabay ogaadeenka way fahmi waayeen inay gabadhu inta shan libaax u diraan iyagoo shan reera ay idhahdo waa kaa tolka, waa ku jecel yihiin, waa lagu garab joogaa ee abaayo mataqaanaa raalli ahaw, dadkaagina waa kaasaa la shaqay inaa cuqada ka saara rabay. Way fahmi waayeen dee, caqli ma jiro mogta.
Haa, maya Daahirow, dadkii si kale wax u qaateen, si kale wax u fahmeen dadkii, laakiin hadda anu waan sheergaraynayaa. Kolley suldaamada waa imanayaan, dadka kale aan ma sheegi karo. Nimanka Maxamed Subeerna waa iska imanayaan.
Wax ka dhiman
Laakiin nimanka Cawlyahan baa ayagu baashiiba si kale u qaatay, ma garata?
Maya, waa been, waxba uma qaadan karaane, caqligaa jira. Sababtoo ah mataqaanaa wallahi waxaan dhahay mataqaanaa u baaqay reer magaalnimo way fahmi waayeen inaan u muujino in mataqaan gabadha aan taageersannahay. Dadku anuu xagaan ka jiraa ma nin anigu cadowgan ku ah see adigu see ugu fikiraya ma dabaalaa.
Sax. Sax.
Dadka dad caqli anigu historyka nin saacada weligiis dhibaato uma geysan qof ogaadeen.
Wallaahi wallaahi Daahirow baa taarigeedka aa garaacaysa, wallaahi nin ogaadeen xitaa ma garaacaya wallaahi inaad waa mahadsan tahay taagiyu.
Weligeed in history nin sacada weligeedii qof ogaadeen xumaan uma geysan.
Waa kuu ognahay wallaahi.
Ha.
Waa kuu ognahay inaad qaali.
Ah, marka dadkeena iga ka jaahilin ma aniga igama turjumo waxyaalaha qaar.
Waana ku taageersannahay insha Allah waa guuleysanaysaa mar walba.
Qaadan doonaan inaa ii duubtiin inaan hooyadood ahay oo xoog liiga qaatay oona dhiman, aan noolahay, Gaarisana aan joogo Kenya.
Sax wey. 45,000 aa dhiman.
Daahiro, meesha sharci ma
Libaax.
Ha.
Aa, gacan nabidoonow gacanta ha socoto.
Ilmahaaga carruurta magacadooda ii kala sheeg, maxaa la yidhahdaa? 9 jirka meeqa wey gabadha?
Gabadha weyn waxaa la dhahaa Sagal, wiilka ku xigo Ibraahim baa la dhahaa, midda yarna waxaa la dhahaa Aasiyo.
Asiya. Sagal iyo Ibraahim iyo Asiyo.
Iyo Aasiyo. Kudi waraaqyadoo dhalashada waan hayaa, waa kuwan Gaarisaan ku dhalay. Marka uu noqdoba intaa imaanaya aan ku dhalay aboo.
Ah. Afrika waxaan ku nacay mataqaanaa cadaalad ma taallo.
Haa, baaba wey baaba.
Waa meel qofka uu iska kaa dili karo, waa meel qofka uu cadaalad heli mayaba. Adduunka waxaa la qiimeeyaa hooyada, mudnaan baa la siiyaa. Annagu dadkeena Soomaaliyeed iyo dadkeena Afrikaanka ah iyo
Cadeemaheedana waa ku siinayaa.
Haddaan kusoo wacaya, waa ii sheegi doontaa, adaan kusoo wacayaa.
Haya aboo.
Maya, midda kale hanaa rabaa inaad ka yaqiinsato, hanaa og.
Wax lagugu sameeyay soo maa?
Ha, wax adag waay Daahiro. Hadduu maanta aan ka hadli lahaa ninka uu ku xirmanayo, laakiin soomaalinimada iyo walaalnimadaan fiirinaya.
Anaa weydiinaya, isaa ugu dir.
Sideed diyaaradood ama hal libaaxa naga dira.
Ma waxaas yaa ka yeelay adiga wadamaha? Anima waxaas yeelaya, ani waxaas waa yeelay. Hanay, sheekadan codkaaga la maqli maan, keliga la maqlaa keygi iiga dhac. Sheekadan gabadhan waxaan lagu sameeyey ay leedahay wuu ku xirmayaa haddii aan sheego waxa ay hana kaliya.
Way ogtahay. May, inta iiga sheegaa dhin private ii sheeg dhe.
May, bareefad ahaan.
Asaga le maqlaaya abaay, lama maqlaayo.
Midda gabadha weyn dhe, midda gabadha weyn.
Midda gabadha weyn ku tiri, midda gabadha weyn iga dhacay ku tiri. Haye, gabadha weyn yaa samaynaya marka waxaas? Ya. Ah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haye, ayada lafteeda umaleha in dhibaato weyn la gaarsiiyey qarsanayso.
May Daahiro, wax walba warqadaha caddeemaha waan hayaa, ani waan kuusoo wada diraya.
Haye. Ee hadda adiga wixii inaad sheegta lama rabo, intaan ka sheegta hana ma rabto gabadhan in public laga sheego. Ya.
Soomaaliyay, gabadhan inta dhib loo geysan karo waa loo soo geystay. Wax walbana idinka inaa ogaataan qasab ma aha. Runta idiin sheega, Soomaali Maxamed, haddaa imaqashaano, Daahir waa ku mahadsantaa iisoo wacday. Gabadhan inta dhibaato loo geysan karo farqeeda ku dad kale. Gabadha way waalan tahay, waa gabar ninka soo waalay, tolki soo waalay, qaar kamid tolka ma wada xumee. Dadkan gabadhita meesha soo koran waa waalanta dhahay. Ilaahay hortiina idinka siinaya, ma fahanteen?
Duceey, igu duceey ninkaas.
Maasha Allah, oo ninkaa usoo duceeyey, magaciisa oo qor noo soo diray. Waxaa naga dhiman 40 bis, 40 ku bisa ka dhiman 40.
Ilaaha Ilaahay u barakeeyo, aakharana siida Daahiro.
Wax walba ka sheegaynaa.
Laa ilaaha ila Allah. Ilan gabadha waa gabar la qurunsaday, balaa aragta.
Gabadha waa gabar la qurunsaday oo la baabi'iyey oo la silciyey oo la rafaadiyey oo la wallaahi waxyaalo badanaa jira, Daahir, aad wax ka ogeen shako hoog iyo baay. Gabadhaan soo gabadhii walaasheeda xoog lagu haystaa. Mawaaladtiin idinka walaasheed aawa intay ku ogtiin walaasheed ee xoog lagu haystaa Zambia. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dadka hoosteeda isku haysana hala sheega. 2024 sheekada maraysaa, Ilaahay ha laga baqa.
Wallahi arrintaas waa serious, waa runta.
Walaasheed, Daahir, codka ii xir, waxaan kuu sheegaa.
Hay, isuk aan xirin. Isuk. Leh. Walaasheeda maya, ayadana wax xun lagu sameeyey waa fahansana. Iyada lafteeda xitaa waa dhib weyn lagu sameeyey. War cidaan ma naxaaniyo reerka ma taqaan, maba naxaa, dad naxa ma ihe, waxay rabaan sameeyaan. May, arrintan waa gaaraysaa immigration, warbixin ingiriiskan ka qoraynaa, Googlekan ku faafinayna, ma fahamti? Zambia xadgudubyo ka dhacay oo ilma ma umaleeyahay ina maxkamadaha iyo human rights courtiga inay arrintan faragelin ku yeelinayn. Haddii Zambia lagu cambaareeyo dadkan, in dadkan lagu torture maalin kasta Zambia lagu cambaareeyo, Zambiyan ku dhashay lacagan haystaa sima shaqayn doonto, waa la isqabsanaa. Waxaan waa laga hadlayn mooye, haddii laga hadlo madaxda dalka ay ogaadaan, dee hay'adaha xaquulisaanaa jiro, waa la isqabsanaa. Zambia ma adduunkii ay ka qiimo badanta? Dowladda Maraykanka waxay samayn karta may samayn kartaa? Zambia ma samayn karto. Ha, marka hay'adaha xaquulisaanka unbaa loo gudbin kiiska, kiiskaas kana kiis adag waaye, iyadoo aanan meel laga sheegin ayaa la gudbinaya, dowladda loo gudbinaya. Fiiri, Fircoon baa adduunka ku kibray.
Lambarka Ku soo celceliya, lambarka ku soo celceliya.
Namruud baa ku kibray.
Abbaay, lambarka wixii lagu tuur noo sheeg.
Xawla walaa quwwata.
Daahirow, ninkan ku bixinaya, ma fahantay? Dad buu soo raadsanaya, wuxuu leeyahay hadalkeeda beeneeya, laakiin ani caddeemihii warqadihii
Anigaasaa maanta la gorgoriyey, anigaa maanta la gorgorinayay, waxaan kaaga beensanayn. Ha, maxaani la ii laaluushayay haddiise meeshu baahi hur ka jirin iyo qaa'inimo?
Maxaa la dhahayaa? Hala hadlin, ha waraysanin, ha yeelin.
Xasan yarka Xasan la dhahayo waryaha intay dhaheen Xasanow Guutaale arrintiisa markii la wareysanayo iyo anigana amar Ilaahay dadka lasoo qabanayaan iska koray. Markuu i wareystay yaa Xasanka lagu kacay oo la dhahay $20,000 baan ku siinaynaa Xasanow, naagtan waa ceeboobeynaa, warkeeda naga daa. Ninka jaaliyada u weynaa Hiiraan baa ku dhahay. Ka dhib malaha abo.
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Maxay tahay waxaan iga dhaqaaqi?
Fuqududub jaratigaan isku cidana kii hadday soo koray.
Ha. Horta qabiilku wax fiican ma
Modairo, ani qabiil ma aqaan. Hadda saambiintaa ma joog, wallaahi bilaahi. Safaaradda Kenya ee embasiga dadka oo baasaboorada Kenya wataan, qabiil walba ha intaan u kaco yaan u qaraaci jiray, aan meel walba geen jiray. Dadka oo Soo Africa galaya intaan qaadan baska geyn, waxaan siin kara aan ku kordhin, gaarigaygaan ku aruurin jiray. Kii la xira migrationka u tegi jiray. Ilaahay wuxuu xugma maanta inaan Gaaris oraxda igu dilays. Marka dhib male, waxaan adduun waay moogta. Qabiil wuxuu kuu sheegay mala camalka hadda wallahi inta maalinkii oo ilmaha liiga qaadanay, inta asxaan ii sameynaysa, inta jeelka iigu imaanaysa habeenkii, qabiil walbuu ahaa, ma aheen ogaadeen, qabiil walba ii imaada oo Soomaali ah. Marka dhib ma laha.
Okay, waay. Hadda iska seexo, WhatsAppkan ka wada hadalno. Beritaan sii wadayna sadaqadaada iyo beritaan sii wadaynaa taakuladaada iyo in warbaahinta arrintaada laga sheego.
Ku sii aboo.